Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya: dagaal xooggan oo lagu hoobtay ayaa ka dhacay deegaanka Qorilugud ee gobolka Togdheer. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga khasaare ee dagaalkaasi uu dhaliyey, yuu u dhexeeyaa dagaalka, macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda deegaanka lagu dagaalamay, goobta uu ku yaala deegaankaasi iyo macluumaad ku saabsan cidda weerarka soo qaada ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya oo aan idiin soo baahin doono: xukuumadda talada joogta ee Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay toogan doonto xubnaha mucaaradka ka gadaal ciidamadii ugu badnaa oo ay diyaarsadeen. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey banaanbixii mucaaradka oo ay xukuumaddu qorshaysay inay ku toogato xubno uu ku jiro Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya: magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa isku horfadhiya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaq ee tirada beelay ee deegaanka ka jira iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo isku gudban oo ay martigelinayso magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaanka Qorilugud ee dhaca waqooyiga Togdheer ayaa lagu waramayaa in dagaal xoogani maanta uu ka dhacay. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa milatariga Waqooyi Bari. Dagaalka ayaa in muddo ah qaatay, waxaana la warinayaa inuu jiro khasaarooyin xooggan oo uu dhaliyey dagaalkaasi. Weerarka ayaa la tilmaamayaa inay ku horeeyeen ciidamada Somaliland, islamarkaana iyagu weerarka soo qaadeen, hase ahaatee iska caabin xoogani ay kala kulmeen garabka Waqooyi Bari. Dagaalka ayaana soconayay muddo saacad ku siman, waxaana la tilmaamayaa xaddi khasaaro oo xooggan inuu jiro. Waxaa la warinayaa ku dhowaad shan qof in ay ku dhinteen dagaalkaasi, tiro intaasi ka badan ayaana lasoo warinayaa in dhaawacyo ay qabaan. Dhimashada ayaa la tilmaamayaa in ay garabyadu ku kala badan yihiin, walow si sax aan loo xaqiijin karaynin xaddiga khasaaraha dagaal ee maanta dhacay iyo sidoo kale umuurta guud ee ku saabsan arrintaasi. Dadka deegaanka qaarkood oo aynu la hadalnay ayaa ka gaabsaday xaaladda deegaanka iyo inay ka warbixiyaan sababo la xiriira amnigooda oo ay u baqayaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan hadda ay wadaan ee garabyada dagaalamay. Huburuursi iyo gurmadyo xooggan ayaana la tilmaamayaa in garabyadu ay gaarayaan. Dabaabaadkii ugu badnaa ayaa la tilmaamayaa in Ari Caddeeye ay ka dhaqaaqeen, kuwaasi oo ah ciidamada milatariga Waqooyi Bari, kuwaasi oo ku jeeda deegaanka Qorilugud, kaasi oo dagaal xooggan maanta uu ka dhacay. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa in uu xoogeystay, islamarkaana uu ku baahay aagga deegaanka Shangeed, waxaana la tilmaamayaa inuu khasaaro xooggan uu jiro. Dhaqdhaqaaqyada garabyada ayaa lagu micnaynayaa inay yihiin kuwii ugu badnaa oo deegaanka ka dhaca muddooyinkan dambe. Shangeed ciidamo sahan ah ayaa la tilmaamayaa in ay isheleen oo ay isku dagaaleen halkaasi, kuwaasi oo goobta la isku helay ay gacanta ku hayeen ciidama, waa ciidamada qeybta 60aad ee Daraawiishta Waqooyi Bari, kuwaasi oo ku sugnaa aaggaasi. Waxaana la tilmaamayaa in weerarku ay ku horeeyeen Somaliland, sida horeba aan idinkugu sheegnay. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan deegaanka ay ka wadeen. Xaddi khasaaro oo baaxad leh ayaana la warinaya.
Yaa gacanta ku haya deegaanka ee diriirtu ay ka dhacday ee Qorilugud? Waxaa la tilmaamayaa, isla markaana ay wararku sheegayaan, in Qorilugud ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Daraawiishta Waqooyi Bari, isla markaana ay hadda ku sugan yihiin. Milatariga Somaliland ayaa dib isu soo abaabulaya, waxaana la tilmaamayaa in meelaan sidaa uga fogeyn deegaanka Shangeed ay ku sugan yihiin oo ay isku abaabulayaan, sida wararku sheegayaan. Waxaana labada garabba ay helayaan gurmadyo waaweyn, waxaana laga cabsi qabaa mar kale dagaalka inuu qarxo, isla markaana dagaalkan uu ka dhex qarxo garabyada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Maamuladan ood wadaagga ayaa la tilmaamayaa in diriirtoodii ee hore ka gadaal aysan dhex marin muddooyinkan dambeba wax dagaala, ka gadaal sanadii 2023-kii bishii Agost oo 25-keeda laga qabsaday Somaliland deegaanka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, xilligaasi oo laga saaray deegaanka Somaliland. Waxaana wixii markaasi ka dambeeyay maamulka Waqooyi Bari ay dhisteen maamul la yiraahdo SSC Qaatumo. Ka gadaalna waxaa ku soo biirtay beesha Warsangeliya oo iyagu beesha Dhulbahante la dhistay maamulka Waqooyi Bari oo ay hadda ku midaysan yihiin. Waana labada maamul amase labada degmo anraade, labada gobol ee kala ah Sanaag iyo Sool iyo sidoo kale Cayn. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan hadda durbaba ay bilowdeen ka gadaal wixii markaasi ka dambeeya wax dirara garabyadu ma dhex marin. Haddase waxaa la tilmaamayaa in ay deegaanku ka taagan tahay xaalad dagaal, waana midii ugu cuslayd oo muddooyinkan dambeba deegaanka uu martigelayo. Xaaladan ayaa si weyn looga digayay muddooyinkan dambeba, waxaana la warinayaa in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Gurmadyo ayaana deegaanka ku qulqulaya, dagaal ayaana laga cabsi qabaa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay mid mid u toogan doonto xubnaha mucaaradka ka gadaal. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa si cad u qayaxay mowqifkooda ku aadan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka u muuqanaya inuu yahay wasiirka warfaafinta Soomaaliya kuna magacaaban xilka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa goob fagaaraha maanta ka weeraray xubnaha mucaaradka, isagoona sheegay in ay ahayd in la toogto xilligii uu Shariifku imanayay aagga Wardhiigley, isla markaana waa xilligii waxay ka wadaan dad ay markaasi dowladdu waxyeelaysay oo aaggaasi ku sugan ay u tageen xubnaha mucaaradka, ka gadaalna rasaas ooda looga qaaday, xilligaasna la toogtay nin darawal u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale Shariifka isaguna dad laga dilay. Xilligaasi ayuu sheegay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi inay ahayd in madaxa laga toogto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayaa ah mid gaf ah, islamarkaana meel ku dhac ku ah guud ahaanba dowladnimada iyo xeendaabkeeda, waxaana loo arkaa in tani ay tahay tallaabo lagu dacweyn karo wasiirka difaaca Soomaaliya, islamarkaana lagu maxkamadayn karo, maadaama uu u gafay mid ka mid ah astaamihii qaran ee qarankan soo maray. Shariif Sheekh Axmed marka laga tago, sidoo kale waxa uu si guud u weeraray xubnaha mucaaradka oo uu sheegay in ay ka shaqaynayaan wax maalayacni oo uga yeeray, ayna tahay in lasoo gebagabeeyo guud ahaanba xilligan, wixii ka dambeeyana ay isticmaali doonaan awood ciidan iyo in lasoo afmeero guud ahaanba garabyada. Tani waxay u muuqanaysaa marka xaddi hanjabaad oo xargaha goostay oo uu u jeediyey wasiirka difaaca Soomaaliya xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay Hotel Jazeera ee caasimadda Muqdisho. Shalayto xubnahan waxa ay ku shireen Hotel Jazeera, waxayna soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, iyagoo sheegay in ay 4ta Juun oo ah bisha ina soo aadan ay dibadbaxyo ka dhigi doonaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalkaasi ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay xukuumaddu u dhibsatay, ayna maanta adeejisay wasiirka difaaca.
Isagoona hadlay sheegayna in ay ahayd in la toogto xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed. Tani waxay noqonaysaa arrin aan loo qaatayn ahayn. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in tani ay tahay ceeb iyo fadeexad weyn oo usoo hoyata xukuumadda talada joogta iyo dulqaad li'ida xooggan ee haysa xukuumaddan, maadaama ay sheegayaan in la toogto mid ka mid ah astaantii qaran ee waddanka soo martay, waana Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay culus tahay. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno duleedka Baydhabo. Duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Gorgor oo ku sugan meelahan sidaa uga fogeyn Baydhabo, iyo ciidamada Daraawiishta ee taabacsan maamulkii madaxweyne Laftagareen. Xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goostay ayaa deegaanka ka jira, waxaana tani la tilmaamayaa inay tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo deegaanku martigeliyo. Muddooyinkan dambe xaaladdu waxay ahayd mid faraha kasii baxaysay marba markii kasii dambaysa, waxaana laga digayey inay dhacaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo dagaalo lagu hoobta. Wixii ka dhacay toddobaadkii tegay oo saraakiil ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya amase bilowgii toddobaadkanba lagu weeraray gudaha magaalada Baydhabo, laguna dilay taliyihii guutada sideedaad iyo sidoo kale taliyihii guutada sagaalaad ururka ama qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa hadda in ay qorsheynayaan inay qaadaan weeraro culus, kuwaasi oo ay ka geysanayaan deegaanka, iyo dhaqdhaqaaqiyo culus oo la tilmaamayo in ay marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanka ay uga sii dari karaan. Dabacyadan ayaa lagu qiimeeyey inay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo muddooyinkan dambeba, iyadoo siyaabooyin kala duwan wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii madaxweyne Lafta Gareen ay u horkacayaan qorshaha. Sidoo kale saraakiil dhalinyaraha hore uga tirsanayd dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamaya iyaguna in ay qeyb ka yihiin. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyada jira ay dhabaha u xaarayaan in dagaal culus uu ka qarxo magaalada Baydhabo oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta ee taabacsan garabka Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goosta ayaana deegaanku martigelinaya, waxaana laga digayaa xaaladda culus ee deegaanka ka jirta, iyadoo dhaqdhaqaaqyadu ay xargahaasi goosteen. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.